Calashaan tashkiilintaada saa'id waaye. Axmed Biifaaba roon oo soo daahdaahayba oo dhowr dhowr sano ceelasha biyaha ku xaraysnaa oo wax barahayaba oo maanta labadoo xadiis noo sheegi karo.
Waryaa Ilaahay yaqaano Islaam na 14 yara Ilaahay ka baq. Odaygii khamiiskii baa ka jexjexday, daari kugu dunta ma ku dhahdo.
Adigu adoo xabad aayad qur-aanan aan ii sheegi karin aad maanta o dhan waxaa ku celceliyay fanki hoog buu ahaa ee soo baxay, ilaa shaqa lagaa rabaa, waa lagu soo xujeeyey. Mashruuca qaadashadiisaaba waxay tahay haddaad lacag rabto fanaaniinta soo tashkiili.
Kaba Yare jin qayilaa ku jira baan isiri, midaan seexan oo saabaleela baa ku jiro, habeen iyo maalin soo jeeda. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Adoo BK oo guri ka dhistay, anigu fanka guri kamaba dhisan, raasamaalna kama lihi. Adoo guri ka dhistay waxa aad uga maarantay baase iyo qaadashadeeda waaye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Goob kasta goor kasta joogtaanba, Ilahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad ka mid ahay xerta Caashaq oo channelka aad ku xidhneen, fadlan subscribe saar, furagan baleeg soo noqto qofka ugu horreeya la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo entertainmentiga arrimaha bulshada. Haddaad horey noola jirto, xerta Caashaq ka mid tahayna, shaqadaada qabso, sii share garay barnaamijka. Waa walaalka Cabdifatax Boodhalodile. Mar labaad iyo mar saddexaad baad islaamaya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonimo rajaynaya ummadda Soomaali meel kastoo joogaan. Barnaamijka caawa idin haya waa Kaba Yare oo khamiiskii ka jexjeexday shiikhii fanaanka ahaan jiray, maantana wadaadka noqday, Maxamed Mubaarak la baxay. Shaarkay ka jexjeexday Kaba Yare waxaa sir jin qayilaha ku jira baan siri oo aan seexanba, mid saamaleyla oo saa indhuhu laba guluus leegyihiin oo habeenka o dhan iyo maalinta o dhan soo jeeda. Jin noocaasa ku jira, waa in aayad kursida iyo suuratulbaqra dabada loo qabtaa si jinkaa isuga baxo. Inta kale nakhnakha iyo quruxda, maasha Allah, maasha Allah, waa noocii boqolka geela laga bixin jiray. Kaba Yara markay soo hagoogotaanku boqolka geela noocii laga bixin jiray. Maasha Allah, Ilaahay halkaa kugu hayo. Kaba Yaray, aad baad ugu qurux badan tahay naabti labiska asturnaanta, maasha Allah, quruxna waad u dhalatay gobi iyo xaalkeed. War bal barnaamijkanaynu falanqaynaynaa, waa falanqaynaynaa Kaba Yare iyo fanaankii hore ee BK oo timaha isqabsaday iyo Boodhari oo garnaqaya iyo xerta Caashaqo garsoore ka arrinta xeer ilaaliyaha oo goynaysa. Sii share garay barnaamijka. Kaba Yaray, bal rasaasta hoos u dhig, ku soco.
Waa idin salaam, waa idin salaamay. Waa Kabta Xaaji. Waxaa iskale fariintan walaalkay Maxamed BK. BK, fariin ayaad noo soo dirtay aniga iyo fanaaniin badan oo weliba anigu aan ugu horeeyo. Fanaaniin badan baad magacyadooda xustay. Marka waad ku daawaday, si fiican aan maaragtay u dhageystay fariintaadii. Walaalkayo, waxaa jirta arrin markaad fanka ka bixaysay, ayaan hore markaad fanka ka bixaysay, arrin waxaa jirta na soo gaartay oo fanaaniintu si hoose isugu sheeg sheegayeen, laakiin aan weli adiga lagu weydiin.
BK habeen dhawatuu hadlay, dad badan bu wuxuu yidhi: "War fanka faa'iido ma lehe, ka soo noqda oo soo baxa." Yaad magacyadooda magac dhabaysaa baa la yidhi. Farxiyo Kaba Yare, Nasteexo Indho, Ilaahu beerka beenley, dad noocaasa ayuu sheegay BK. Kaba Yaro gisaaradeedii sidata baa soo booday. Kaba Yaro horta dadka waa dadka iska uurka furan. Horta fanaaniinta marka la yidhaahdo, dad badan baan macnaha aan Kaba Yaro jeclayn oo hadalkaa cad iyo waxa ay ka hadlayso iyo aan ku jeclayn, laakiin fanaaniinta kale marka loo eego, anu Kaba Yar hore aan sheego ku fanku shaqadaadii maaha. Fanka qofka loogu talagalay Kaba Yaroo kale maaha. Kama hadlayo codka iyo magaraysaa baxsanaanta iyo hobolnimada iyo talentiga ku jira kama hadlayo, laakiin qof uur xaaran oo iska uur xaaran fanka looguma talagelin. Fanka maantaan ka hadlaya, qof munaafaqada iyo xaasnimada iyo isdabamariyinta yaqaana baa loogu talagalay. Kaba Yar marka yar hadday aragto waxba ma qariso, dibadda usoo boodaysa. Bal waa iyadoo BK tima haysata, annana waa ka fujinayna. Ku soco.
Qofkii ku weydiin lahayna waa aniga run ahaantii. Marka maadaama aadan hadda adiga aadan sida caadiga ahayd fanaaniinta ula soo xiriirin, laakiin aad jeceshahay inaad shaashadaha iyo TVda kasoo hadasho, waxaanba jeclaystayba oo igala sii fiicnaataba maadaama maanta aad soo hadashay inaan arrintii aan maqlay ee na soo gaartay inaan hadda si public-ga kugu weydiiyo. Kor nagala socda.
Waxaa u maqlaysa markaan leeyahay waxa ay fanaaniinta kale isla dhex marayaan, BK mashruuc buu qaatay, BK sidan weeye, oo ay maqlayso iyadoo dibadda la soo fadhiisato. BK oo anaa ku weydiinaya matala yaraa qadiman war ileen talaado jinqayilaa ku jiraasi. Ku soco.
BK, ii gaarsiiya su-aashaas iyo arrintaas waxaa ka jira. Su-aasheeda public-gan kugu weydiiha, insha Allah jawaabtaana kaa rabnaa adiga iyo abtigay Axmed Biif. Marka muhiimaddu waxay tahay, wax walba adduunka waxaa fiican in daacad laga noqdo. Mashruuca hadduu jiro, BK o, inaad tidhaahid dar Ilaahayaan fan uga baxay, qaladay kugu tahay.
War ileen talaado BK, fanka waxaad uga baxday mashruuc bay leedahay. Bal mashruucu muxuu yihi? War innagaa wax aragnay, ku soco.
Weliba anoo kugu taageerayo haddii dhaqaalahaas, mashruucaas dhaqaaleed uu jiro inaad qaadato, weliba anoo kugu taageerayo oo waxaan kugu taageerayana ay tahay inaan fanka Soomaaliyeed faa'iido uusan lahayn oon dhaqaala laga samayn oon kulligeen annagoo fanaaniin aan wada qirayno inaad dhaqaalo uga baxdo, iska daa fanaaniintae shacabka xataa kugu taageerayo. Laakiin inaad sheegto dhahdid aniga dhaqaale xumaan uga baxay fanka, dhinacaanay iiga shidantay, waa ii kala kacsan tahay.
Ninkii dhammaa ee dar siduu dee BK sheegay, dar Ilaahay baan uga baxay buu yidhi fanka, waalidkeyna waa igu dhibsaday, gabadhayduna ma jeclayn, aniguna qulubta marka horeba kama jeclayn, marka dar Ilaahay baan uga baxay. Kaba Yaro waxay soo dejisay oo tiri arrimahaasaa jira inaad mashruuc uga baxday oo dhaqaale ah. De mana oran karno, qofku waa bini aadam, qof muslimaa tahay, fanku inaanu wax wanaagsanayn dadkoo dhan baa og. Yacni dembi mooyaane inaan waxba laga faa'iideynin kale. Fanku waxa ugu yar de misqaala daratigaa kugu dhaca waxa weeye habeenkaa meel abaabusho oo arrimaha bulshada isu keento, eegay labadii halkaa iska khaawusa oo hadhowna haa magaranaysaa shaydaan is eryadaan, te adeero waa qaybtaada qaadanaysa. Hadda eegay Kaba Yara laftirkeeda waa ogtahay arrintaa, waa ka hadlaysaa, waa dembiga ugu yar misqaala daratiga. Laakiin Kaba Yara waxaa tiri mashruuc baad qaadatay, arrintuna inta waaba kasii fogaanaysa, mar dhow buuri bay tufaysaa. Kaba Yara waxaan leenahay shaydaanka iska naar oo waxa weeye Ilaahay ka baq, oo qofku hadduu waddo fiican qaado waa lagu hambaliyeeya, hore u socon lahaa. Anigana Ilaahay waxa weeye haysoo hadiyo. Weliba maanta gobonnimada iyo quruxda iyo qamshax qamshaxda kaa muuqata, dadkii waxa weeye dadka tashkiilin lahaa oo garas baad tahayba. Eegay wadwadi kari mayna, ku soco.
Mashruuc baana jira ee fanaaniinta Soomaaliyeed oo mashruuc khayr ku jiro oo waxaa soo baxay aad fankina iska dhaafayso, lacagtii ma aragtay aad fan ku samayn lahaydna ayadii oo lagu siinaayo oo sadaqo ah aad helaysaa adoon dhibtoonoon haysini ka soo baxa inaad tidhaahay ahayd horta saas inaad tidhaaha saxsanayd.
Ilaahay amarkii, Kaba Yara fan baa laga baxay ma maqli karto. Kaba Yare fan baa laga baxay mama maqli kartaba. Laasim waxbaa jira bay taagan tahay, mashruuc baa jira, waxun baa looga baxayaa lay sheego. Haddii la yidhahdo oday Boodhari baa afar isku kala bixiyey, yaa see afar u guursaday oo soo fadhiisato, waxbaa jira, Boodhari hala soo baaray, waa ciidanka dalaayadaha ku booda, ku soco.
Haddiise uusan mashruuc jirin, bal arkayaa waxaa la yidhi, maxaa la dhihi jiray, weedha iyo hebelow maxaa kulansiiyey? Waa mahmahdaas waaweynka waaye, ii saxa ciddi taqaanaa ii saxde. Adigu xaa kulmiyey uun hebel.
Saca dhiin iyo weedha maxaa kulmiyo bay Kaba Yara daari kugu duntay yaana ku oranay, ku soco.
Iyo walba hebel maxaa kulmiyey? BK mashruuca inuu jiro waxaa anigu uga sii shakiyey oo aan ku sii aaminay xoogaay calashaan tashkiilintaada saa'id waaye. Ama biifaaba roon oo soo daahdaahayba oo dhowr dhowr sano ceelasha biyaha ku xaraysnaa oo wax barahayaba oo maanta labadoo xadiis noo sheegi karo.
Axmed Bifi haddana iska laadlaadis ya macnaha Axmed Bifi iyo BK mashruuc bay soo qaateen bay taagan tahay. Fanaaniintii baa meesha laga gurayaa. Kaba Yara waxay diidan tahay fanaaniintuna meesha ka baxaan. Horaan idinku sheegay, Kaba Yara jinqa ilaa ku jira mid weyn oo raamale oo maseexda ah baan ku ugu yaraan Etoobiya ka yimi, kaas bay ku dhex jiraan, laakiin dhegad baan kaga saarayna, aayad kursina dabada u qabanayna biidni Illahi tacaala. Waana qof dadnimo badan oo wallaahi waxaan ku waxa ay laabteeda ku jirta waa ka run sheegtaa, hadduu fan yahay, hadduu shar yahay iyo hadduu khayr yahayba waa ka run sheegaysaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa Kaba Yare dhanka khayrka jinka intaan dhegad kaga saarno inaan dhanka khayrka usoo gudbino, xijaabka inta soo xidhato gabdhaha saa u waaniso, eegay oo tada jarkaas kaa iska ilaaliyo, hoggaa iska ilaaliyo, halaagaa iska ilaaliyo, ku soco.
Adigu adoo xabad aayad qur-aanan aan ii sheegi karin aad maanta o dhan waxaa ku celceliyay fanki hoog buu ahaa ee soo baxay, ilaa shaqa lagaa rabaa, waa lagu soo xujeeyey saan dareemayo. Mashruucaaba beginningki waa idiin sheegay, mashruuca qaadashadiisaaba waxay tahay haddaad lacag rabto fanaaniinta soo tashkiili, fanaaniinta soo dub, laakiin inaad qarsato ma aha.
Bow haddayba guniya caar la baxdaba, waxaan u malaynaya majintii ugu dambaysa uu cunayaa jidka ku jira, majintii ugu dambaysa buu hadda liqay, fuul weeye, waaba mashruuc baa wadataa baa tiri BK, waana lagu horta Kabayar waa baran loo baahan yahay, gabadha aadna ha ugu fogaanina.
Kaba Yare waa bere loo baahan yahay. Anuu nafta Ilaahay amriga waa iska jeclay, asxaabna waana ma fahamtay. Wixii uurkeeda ku jira shar iyo khayr waa sheegaysa iyadoo shaqadeeda ma. Laakiin Kaba Yare waxaan leenahay, Kaba Yare, khayrka iyo wanaagga walaalahaasi sameeyeen iyo toobad waa furan tahay, adigana waa kuu furan tahay. Qof islaama baa tahay. Weliba Kaba Yare ogaada, waa xaafidul Qur'aan wey, si fiican bay Qur-aanka u taqaanaa. Gowdhe wayar turunturootay mooyaane, laakiin si fiican bay Qur-aanka u taqaanaa. Marka Kaba Yare waxaan ku leenahay, Farxiyo Timo Yar, inaabti shaydaanka iska naar. Nimankaa dhalinyarada hadaa adiga iyo qaar kaloo badanoo fanaaniina iyo aniga laftirkaygana Allah ina soo hadeeyo, waddadaasaynu wada marayna insha Allah biidnillahi tacala. Ku soco.
Annagoo kula ogaad noo sheegi laheyd lacagaa jirto soo yaaca leena dhihi laheyd, markaas lagulama yaabeen moogta. Marka walaalkay BKO yaaba heli karaba.
Lacag baa jirta inaad noo sheegtay kula toobadkeen iyo lacag yaaba isku heli karaa, aryaa ayaa isku heli kara taagan tahay. Wallahi billahi tallahi, Kaba Yar, ku soco.
Towbadkeen, fanki iska daa, aad ummadaasi ta kulansiiso caawa labada inta iska hesha israacdo aa dembi kugu filanba. Haddii uuba si kale xataa u ahaa waayo dembi oo qiil kasta loo raadsho fanka oo xataa muusiga la yska dhaafo, la yidhaha muusiguna waa iska qurxinaysa, la iska daayo, dadka la isu keeno, dhibka kaaga imaan kara.
Wakaa maxaan leeyahay, way og tahay iyadaaba intii aan hadda ka hadlaya ka hadlaysa labadii habeenkii halkaa iskugu timaada arrimaha bulshada iyo qabshax qabshaxda isqaawusta. Adeer, dee dembiga qaybtaadaa qaadanaysa, adaa isugu yeedhay, kuuga naartaa tahay, madax madax baa lagugu tuuraya. Wallahi waxay galaan baad lala gelaysa. Marka intaas oo qof 30 waxaa isu keentay 500 oo qof, habeenkaa 200 baa isboobtay. Labadaa boqol dembiga iyo dunuubta ay galaan qaybtaadaad leedahay. Ku soco.
Marka waxay isku sameeyaan aaba dembi noogu filayd, lacagteennana xaaraan kama dhigi kartaba walaalow. Marka adoo BK o guri ka dhistay, anigu fanka guri kamaba dhisan, raasamaalna kama lihi. Adoo guri ka dhistay waxa aad uga maarantay baase iyo qaadashadeeda waaye. Salaad Cali Jeer wuxuu dhihi jiray lacag waa qaadasho, codkuna waa anige. Yaaye lacag waa qaadasho, mashruucu waa qaadasho, fankuna waa iska dhaafid. Markaas hadduu mashruucu jiro.
Adaa guri ka dhistay, anu weli guri kama dhisan. Mashruuca loo soo daa mashruucu wallaahi waa qalbigaagu xasila, waa salaada shantaas salaadood aad bilaa buuq ku tukatid, waa kutubtaada ood iska akhrisatid, waa raxmad, waa niyadda kuu degta, waa muusigii iyo buuqii iyo xaasidnimadii iyo isdabamaryantii iyo xantii iyo xaasidnimadii oo aad ka dhex baxdid. Xaqiiqaduna taa wey. Kollayba anigu Biif baan ka warhaya xaaladiisa, uun ogahay oo aan asxaabna nahay, saaxiibna nahay. Arrintaas mashruucaas wax ka jira haba yaraata ma jiraan. Kollay anigu Biif baan ka warhaya, BKna de kor umaan iska naqaanaa, laakiin uma malaynaya waxaas inay jiraan. Sababto ah qofku haddaan maanta anigu dhaho waxan iyo buuqan iyo fankan iyo waxan waa ka dhex baxaya oo Ilaahay dartood, de wax ka wanaagsan baa Ilaahay ku siinaya. Ilaahay darti waxaa uga tagtid, wax ka wanaagsan baa Ilaahay kugu bedelaya. Horta taa wayn dadku aaminaan. Kaba Yar waxaan leenahay Allaha ku soo hadayo aniyo adigaba. Ku soco.
Mashruucaas waa qaadasho, fankuna waa iska dhaafid, laakiin qishka si babliga u sheeg, ummaddana u sheeg. Ya towbadkeen with the baaso cidda diidaysa anigu inay jirto uma malaynayaba. Fanaaniinta Soomaalida oo dhan waa wada qaxanqax, horay ka qaadayan, horay ka dafayan, horay just like that.
War ila nibaa bala arag waxaa nin baan bala ma arag markaasuu ha saliba qusus markaasuu yimaysa balaayo baad arag. Kaba Yara haddaada arag oo qof iska laalaasay balaayo baa adiga arkay, Ilaah waa nagu taagay. Kaba Yara waxaan leenahay shaydaanka iska naarin abti, fanka ka soo bax, annagaa kule waxa weeye iskaga bax. Biikeena Ilaahay khayr ha siiyo, fanaaniinta kalena Ilaahay ha ka hadeeyo. Ma fahmaysaa? Dhaqaale male, fakri iyo gaajo iyo zino iyo ba iyo hoog iyo dembi iyo dunuub waxaan ahayn lagama faa'iido fanka maanta, weliba khaasatan kan maanta jira. Ninkii isagu diinta ku qaraabanayo dhibaato kala geda, haddaba kuwa waxaa weeye diinta Ilahay ku ganacsanay iyaga iyo Allahood. Waa walaalka Aftax Boodhari, barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka tan iyo inta dib u kulmi doono. Hay khaawusin, wax ma kuu sheegaa gabadhay ninoo? Waxaan kuu sheegay hay khaawusine barnaamijka sii share gara, channelka subscribe saar. Intay iska fadhiisato iska kay daawatid, ha iska dhaqaaqine. Barta castaabo ariyaa halka guduudan boowe meesha castaabo eegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.